Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer howleed ku tegey garoonka ugu weyn ee magaalada Cabuwaaq oo qaaba casri ah loo dhisayo. Waxaa dhanka kale madaxweynaha socdaalka uu ku indho-indhaynayo dhismaha garoonka ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Ciid, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Islamarkaana maamulka dhismaha garoonka gacanta ku haya ayaa sheegay in garoonka loo dhisayo qaab casriyeysan, meel wanaagsanna uu marayo, hawshiisana ay islamarkaasi dhowaan soo gabagaboobi doonto.
Ku soo dhowow airportka Cabudwaaq International. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miraj ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa ujeedaa, wuxuu marayaa heer gebagaba ah. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, goordhow waxaan bilaabaynaa phase-kiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro. Mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshaddii. Adigu maalmaha soo socda ilaa iyo 10 beri meelaha waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii. Airportkanna wuxuu ku furmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddo la eg, wuxuu ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood ka yar.
Waxaan leenahay inta ugu badan airportkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo Geel ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakhti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa u soo dhammaato. Innaguna ka dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku darayna haddii laa yidhahdo. Waxaan leenahay waa airportka hadda ugu soo horreeya Galmudug oo airport caalamiya ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airportka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna, hal mar ka takhalusna, insha Allah. Aad iyo aad.